Sheekh Xasanow, waa soo koobaya. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Shalay waxaan baraha bulshada ku arkay gabadh Soomaaliyeed oo kolleyba wejigeeda waa niqaabnaa, laakiin Ilaahay magaciisa ku dhaaranaysa, waxa ay sheegaysa inuusan been ahayn. Gabadhaasi waxay leedahay:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ka sheegaa arrin qiso ah oo nafsiyan i haysato muddo aan la noolaay. Maanta dabadeedna yacni aan qari waayay, waddo aan u marana aan waayay, aqoon aan hadda ku raadsadana haba yaraatee aanan lahayn. Haddaan aqoon lahaa lahay, intaan ina iga fududaa laheyd rajeyn lahaa, laakiinse bidnillaahi kariim maanta yacni helay waddadii aan u mari lahay, insha Allah. Ilaahayna ha ila garab galo, Ilaahayna ha ii fududeeyo. Awalan, maanta waa maalin Isniin ah, waa maalinta oo dhasha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bishaana waa bishii oo dhasha nabigeena. Waan soomanahay, sijaayadii aan ku dukan lahaa salaada casir ayaan dul fadhiyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, been ma sheegayo. Arrintan i haysatana waa arrin run ah. Marka arrintan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa arrin nafsiyan iila nool oo yacni been haba yaraatee ama kaftan ama qiyaali haba yaraatee aysan ku jirin. Magacaygu waa Faadima, maasha Allah. Waxaan jeclahay Sheekh Xasan Alwaaji. Halkan waxaa fariinta koowaad ugu diraa hooyadiis, hooyo macaan Ruqiyo. Haddaa i daawanaysid, wiilkaaga ugu yaraan madaxuu kuu saaran yahay, madaxaad u saarantaha aan dhehee, yacni cafoon, hadalkaagana ma diidi karo. Gabar Ilaahay dartiis u jeclaanahay, u jecel Ilaahay dartiis, ku jeclaatay kalimatullah Allah, Ilaahay dartiis, Qur-aankaas, wanaagaas, wax kaloon ku jeclaada haba yaraatee ma jiraan. Caanimo iyo waxa social mediaha ka jira yacni marka aan idhaahdo, insha Allah waana rajeynaa aanan ogeynin yacni inuu booskiisa buuxo. Ninka ragga afar Ilaahay ugu talagalay, waa laga yaabaa inuu booskiisa buuxo, way dhici kartaa. Laakiinse hadduusan booskiisa buuxin ee wax ka dhiman yihiin, laga yaabaa nafsiyanna inuunan igu qancin, ayaduna way dhici kartaa. Balse waxaan u sheegaa, maantay tahay maalin Isniina, aanan been sheegayn, yacni yoomul ayaan yoom kulli, yacni maalin kastaysan banaaneyn ama saacad kastaysan beenta banaaneyn, laakiin maanta Ilaahay dartiisaan u soomanahay. Sijaayada salaadaa ku dul fadhiyaa. Ilaahay been ha iga haayo, been igama ahan. Hadalkan waa dhab, waa run, waa iga Ilaahay dartiis. Ilaahay dartiis mooye wax kale aan ku jeclaadan haba yaraatee malan.
Hooyadaana fariin bay u dirtay, khayr Allah siiyo. Waxay leedahay: Sheekh Xasan fariintan ha laiga gaarsiiyey. Gabadh kalea dabcan soo gudbisay. Waxay leedahay: gabadhani ha laiga gaarsiiyo Sheekh Xasan fariin. Sheekh Xasan waan jeclahay, inuu boos ka bannaan yahayna ma hubo, laakiin waxaan rajeynayaa. Marka anigu kolley xogaal baan ku ahay adiga, laakiin gabadhaas clipkeeda ma daawatay?
Adigu gaarsiin ma lagu dhaha adigana?
Anaa dabcan inaan ku weydiiyo su-aasha kusoo gaarsiiyey.
Baaraka Allah fiik. Awalan
si ay u ogaato dhowaan fariinteeda inay ku gaartay.
Nacam, waan horta way soo gaartay fariintaasi. Gabadha walaashay, maadaama Ilaahay dartii ay jeceshahay, Ilaahay dartii Allah u jeclaado. Dee intii Ilaahay ugu talagaleen waan haystaa. Haddii boos u banaanaan lahaana waan qaraabo ka heli lahaa. Qof dee baraha bulshadana ka hadlay oo daacadnimada ka muuqato, Ilaahay dartii oo naftiisa u habeeyo, runtii lama dayici karo. Laakiin dee sharciga iyo diinta ayaa reebayso. Marka waan ka cudur daaranaa. Gabdho noocaas badanaa way jiraan, laakiin social media ma soo dhigaano si oo khaas nacam, ila soo xiriiraan.
Private kula soo
Laakiin taas wax kale kama ahan, nin lama weyn, diin jeceel iyo qur-aankaasi intaan haddii isku jeclaan anaka maanta mar waliba aan sarano Ilahay dartii isu jecelnahay, intaasun bay ka tarjumaano. Marka raggu hadday Ilahay dartii isu jeclaadaan waa un maxabadii Ilahay dartii keliya. Laakiin gabdhihii waxay jecel yihiin inay soo dhowaadaan oo dareerkii ka mid noqdaan ama ehelkii noqdaan. Taas waxay igu dhiirigelinaya marka in runtii kalsooni badan ay igu qabaan Gabdhaha muslimaadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo xubbiga tan Ilaahay dartii ah iyo tan oo jaceylkan haddii isku darmaan wax ka fiican aysan jirin. Marka waa u mahadcelinaa sida sharafta kalsoonida ii siisay, wayna mahadsan tahay, waana runtii u mahadcelinaa.
Waa daawatay clipkeeda?
Waan daawaday, xataa commentiyada qaaraaba la ii soo diray. Waxaan la hadlaa marka meeshan fani ugu diraa runtii dadka caynaya oo aflagaadaynaya. Horta
Waxaad ula jeedaa miya dadka commentiyada?
Commentiyada dadka ka dabagalaya oo mad wax ka sheeg sheegayo, dadkaas waxaan leeyahay horta waa samafalayaal aan is ogeyn. Qof dad caynayo oo caayada mar waliba caay ka shaqeynayo, qofka inuu ceebeeye ka shaqeynayo, waa samafale is ogeyn.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa qofka markaad caysado xumaysid, ajirkaaduu qaadana, salaadaada, soonkaaduu kula leeyahay.
Ajir u shaqeynaysa.
Ajir baa dee samafalaada is ogeyn waayo, khayr buu shaqaysan ama uu shaqeynaa mana ku talagelin. Maca daalika haddana khayrkaas wuxuu siiyaa qofku neceb yahay. Marka runkii dabaalnimo meesha ugu dambeysa waayo inaad qof aad neceb tahay wax qaali ah siisa haddana adoon ku talagelin, u niyeysan, ajirna aadan ka raadinin. Marka Aan ka helin.
weliba ajirna aadan ka helayn.
Nin baa wuxuu dhahay oo saalixiinta ka mid ahaa, haddaan wax xaman lahaa, haddaan cid xamanayo, hooyan xamanaa u dhahay, hooyan xaman lahaa u dhahay. Waayo hooyada waxaan ka jeclahay ma lahan camalka saalixagan in ayada u gudbo, qofka intuu qaadan lahaa in hooyadii ajirkii hesha ayaan la jeclahay. Marka xamanayo dadka caynayo oo caayada caado ka dhigtayo dadka caynaya, runtii waxaan leeyahay dee samafaleetiin, haddaad samafalnimadaas kusii jiraysiina sii wada, oo qofkaad necab tihiin soonkaadii, salaadaadii kastiiro aad shaqaysatay iska sii. Haddii kalena waxaa aada u wanaagsan in intii laga haro. Arrin wanaagsanna ma ahan qof aan kugu jeedin. Hadee waxaa la mid ah qof baa maalin waday gaariga ugu waday oo soconayo, mid baa soo jeeday agtiisa soo maray, isma maqlaan, caayo wuxuu caayay aan weligii maqlin, aabbaha iyo hooyada. Waan la hadla, waxaan ku idhi dembina waa kasbatay, ninkii aad kulleyn lahaydna kuma maqlin, laba khasaaraa qabtaa, dembi adig iyo munkar nakiir ay kaa qorayaan, ninkii aad ugu talagasheen aqali shay waxaaba fiicnayn haddaa caayso inuu maqlo oo yara danqado si aad ciilkaada noocu ma ood yani u bar dhinto, laakiin ninkiina ma maqashiin, dembina waad gashay, gaarigaadaana ku dhex jirtaa. Marka inaa aamusnaato, Ilaahay ha hadeeyo, Allah ku wanaajiyo. Hadalladu wanaagsan mar waliba afkana ay soo maraan ayaa aada u wanaagsan, maadaama waxa weeyaan labada malag ay nala joogaan mar waliba xumaanta iyo sanadab ay qoraan.
Marka waxaad leedahay commentiyadan laysku caynayo dhibkeeda leeyihiin.
Waa Dadka caynaan la ogeyn waa magaciisana haddana maahan.
Magac kale wataa.
Magac beenuu wataa oo magaciisa ahayn, wuu gabaday, wuu dhuuntay, sadaqaadkiina wuu bixinayaa khayrkii ayuu.
Arrintan waxaad ku keentay commentiga gabadhan muuqaalkeeda la soo geliyay.
Gabadh aada loo caayo wax baa laga sheeg sheega, ha ma dee qof ku soo sheegtay haddana wax laga sheegayo.
Waa danqanaysaa.
Maanta ana tayda kama hadlo anigu, dee waa iska caadiyo. Qofka annaga waxaan dhahnaa, raxweynta waxay dhahaan lanhundurow makudaan kudo.
Oo maxay ku noqonaysaa?
Lanjiifa makudaan kudo maxaa laga wadaa? Qof sariir saaran inuu turaanturada lagama yaabo. Wuu jiifaa.
Waaba jiifaa.
Maba soo kici mogta. Marka laakiin markuu soo kaco ayuu turaanturo bilaaba mogtahay. Idan qof howl u kacay wuu gafaa, wuu saxaa, wuu qaldamaa, wax kasta way dhacaan. Marka taas waa de anaaba ku talagalay oo inaan dadkii wax u sheego, kelimada iga fakan karto, waxaa munaasab ahayn aan sheegi karaa. Arrintii oo kale hadda de oo laigu qabsanayo, dad badan ay commenti ka bixiyeen, aanan ku talagelin oo dantii aan isbarbardhigii Kacbada iyo Hargeysa oo kale. De qofka bini aadam waa daciif waay. Tay walaalka markuu gafo inaa ceebtiisa aad wax u ilaalisada wanaagsan oo way abasturtid waa anaka dhan cuyuubaan nahay, dadka dhanna waa wada indho, waxbay arkaan. Marka maalintan haddaan qof walaalka ku mashquusho, adna maalintaad baxar gasho Ilaah wuu ku fudaxayna, waan la arkay. Marka inuu Ilaahay ku asturo ayaa wanaagsan, laakiin qofka Ilaahay walaalkiisa asturana Ilaah baa asturo, qofkii walaalkiisa fadeexayana Ilaah baa fadeexayo. Marka tii Ilaahay way adag tahay, waa fadeexad meesha ugu weyn oo dhabar jab kugu dhacayso hadduu ku fadeexeeyo. Badana Ilaahay inuu naxariis badan yahayo addoommadiisa ma qabto.
Maasha Allah. Marka laga yimaado in aynu halka ka cadaynayna in afartii xasbi joogaan ama afartii boosba ay kaa buuxaan, gabadhaas muslimadda ee Soomaalida fariinta kuusoo fartay, wax fariin oo aad ku celinaysaa ma jiraan?
Wallahi fariinta u celina waxaa weeyaan, Fariinta u celinaya waxaa weeyaan in Allah jala jalaaluhu bedel khayr qaba uu siiyo nin wanaagsan oo iga fiican. Dad dhowr dad badanaa iga fiicanoo de anigu dee waa is ogaa waxaan ahay. Dad iga quraan badan, iga fiican, iga qurux badan, iga wanaagsan baa joogo. Ilahay waxaan u weydiinaa in mid ay ku qanacdo, ay waajida ay ku hilmaanto, oo aada u qurux badan oo ahlu quraan oo intay igu jeceshahay ka badan haysto inuu Ilaahay siiyo subxaana.